Waa maalin taariikhiya, 2da bisha Maarj sanadka 2023-ka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Berbera, oo ah goob aynu filayno inay wax weyn ku soo kordhiso koboca dhaqaale ee qarankeenu higsanayo, sidoo kalena door weyn ay ka ciyaarto rajadii iyo riyadii aynu muddada dheer sugaynay ee ahayd in Berberi noqoto marin ganacsiyeed u adeegta waddamada aynu jaarka nahay ee aan badda lahayn, Afrika iyo guud ahaan caalamka.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baan idiin salaamaya MMTV. Waxaan maanta joognaa Berbera, Somaliland, oo runtii la furay free zoneka. Bishuna waa March 2deedii 2023-ka. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aan ka soo qayb galay maanta, oo runtii delegationo badan iyo shirkado badan oo Imaaraadka iyo caalamkaba yimaadeen, iyagoo runtii aad u doonaya inay free zoneka ka qayb qaataan ama meel ka qaataanba. Sidaad arkayseenba, runtii wax lagu farxay ahayd maanta, waana wax u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan jecelnahay insha Allah shirkado badan inay ka soo qayb galaan oo caalamka ah, ay ku yeeshaan xafiisyo oo runtii import export ah. Waana waa wax lagu farxo maanta intaasoo delegation oo caalamka kala yimid, Ingiriiska, Imaaraadka iyo waddamo kale oo badanba, iyo delegationo ka socday waddamada jaarkaaba. Marka aad baan runtii idin salaamaya, waadna mahadsantihiin, waana aynu soo dhoweynaynaa free zoneka cusub ee maanta la furay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo munaasabadan furitaanka aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo kobaca dhaqaale waddanka iyo kobaca dhaqaale magaaladan iyo kobaca dhaqaale Geeska Afrika runtii saameyn ku yeelan doona. Aad baan runtii u faraxsan inaan hore waan uga maqnaan jiray dee waddanka dibadiisaan ku maqnaa, laakiin maanta fursad ba runtii intay inaan ka soo qayb galo furitaanka aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera. Waxaan rajeynayaa markaa inay dee dowladda iyo Geeska Afrika iyo magaaladanba runtii dee isu diyaariyaan isbeddelka dhaqaale iyo imkaaniyaadka cusub ee ka soo kordhaya iyo technological transitionska imanaya, isu diyaarinta habka technologiga isbedeli doona. Hadday soraan shirkada logistics companies oo kale, dee berigii hore hab waxay u shaqayn jireen traditional ah, laakiin iminka adduunyada wax digitalizer baa laga dhigay. Markaa sharaa'igeena localka iyo kuwa waddanka iyo kuwa iman doonaba waxa weeyaan si markaa ay dee servicekooda ay ula qabsadaan, waxaa loo baahan markaa inay technologically inay dee servicekoodii hore ballaadhiyaan oo casriyeeyaan, oo waxa weeyaan nidaamka hore u shaqayn jireen dee ay dabaqaan sida sharaa'iga la midka ah ee iyagoo kala ah ee waddamada dee caalamiga ay u shaqeeyaan. Marka halkan oo fariinteedan gudbin waxa weeyaan in runtii sharaa'iga ganacsiyada waa in Soomaaliya inay technological dependence ama ku tiirsanaan technology inay kordhiyaan, free zone-kana dee ay ka faa'iidaystaan. Dadkeena kale dibadaha jooga qudhooda fursado ma uga baahan oo sharikadaha waaweyn oo waddamada ay leeyihiin ay dee free zone keeni karaanoo bartan ku ganacsan karaan oo ka sii gudbin karaan ganacsiyada kale sida waddamada Yurub oo kale, Maraykan, Asia. Dadkeena qurbaa jooga fursado weyn baa runtii free zone-kan uga bannaan oo sharaa'iga waaweyn ee waddankooda jooga ayay bartan keeni karaan. Markaa guud ahaan marka la soo koobo, fursado dhaqaalo weyn ama isbeddel weyn oo dhaqaale ay ku keeni doonaan Somaliland iyo Geeska Afrika mashruucani iyo gaar ahaan magaalada Berbera, insha Allah biidmillah.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin weji furan u ah dhammaan dhallinyarada reer Somaliland. Waa maalin loo furay mashruuca shaqo abuur badan, shaqo abuur aad u fara badan ay rajo weyn ka qabaan. Waa maalin ay maalmaha maalin maalmaha ka mid ah oo ay sugayeen dhallinyarada reer Somaliland si ay shaqo uga helaan. Maanta waa furitaankii aagga dhaqaalaha ee Somaliland, kaasoo maanta laga furay magaalada Berbera. Waxaan rajaynayaa ujeedkii loo aasaasay oo ay ka mid ahaayeen inay dhallinyaradu shaqo ka helaan inuu ujeedkaa laga dhabeeyo haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay sidii markaa mashruucan uu halkan uga furmi lahaa, gaar ahaan DP World iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dhallinyaradana aynu ka faa'iidaysana runtii jaaniska weynayna soo maray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.